Waxaan doonayaa inaan warbixin kooban ka idhaahdo safar qiimeyn oo dhowaan aan ugu baxnay xeebaha galbeedka Somaliland, min Lawyacaddo ilaa Lughaya. Marka ururkayagu waa urur fuliya howlo iyo barnaamijyo ummadda ama dadka ku nool deegaanada xeebaha lagu wacyigelinayo, laguna horumarinayo waxyaalaha basic serviceska, maaragtay, adeegyada asaasiga bulshada wax lagala qabanayo, si looga ay uga waantoobaan in ay ku kacaan falal ay ka mid yihiin budhcadbadeedyadu. Marka aasaaska ururka ama ujeedada ka dambeysa kaas weeye, waa SAPT, Somaliland Association for Piracy Termination, ururka la dagaalanka ama in la tirtiro, maaragtay, budhcadbadeedka Somaliland.
Inta
Okay, SAPT waa Somaliland Association for Piracy Termination. Marka waxa weeyaan ururka la dagaalanka ama tirtiridda budhcadbadeeda Somaliland. Okay, marka ilaa hadda howlaha qabanaa waa kuwo isugu jira wacyigelin iyo, maaragtay, horumarin laga horumarinayo dadka ku dhaqan dhulka deegaanada iyo tirakoob iyo information in, I mean, xog sugan laga soo helo bal wax kasta oo ay sababi karay dadka deegaanadu ay budhcadbadeed ku kacaan. Markaa safaran dhowaan qiimeyn ugu baxnay dhulalka xeebaha oo aan ku tegnay ayaa waxa, maaragtay, aanu kusoo ogaanay xog aada u badan. Ururkan wuxuu xidhiidho la leeyahay dad kala duwan. Markaa bal hadda Saadaan baa ilaa hadda wada shaqaynta iyo howluhu si rasmiya u bilaabmeen, xidhiidhadeeduna waa local ilaa dibadda.
Somaliland Association for Piracy Termination waa NGO local ah oo wadani ah, ka sharci gashan ama ka diiwaan gashan sida ururada localka ay uga shaqeeyaan waddanka, wasaaradda qorsheynta ka haysta certificate-kii jiritaankii ururnimo, xidhiidh dhow iyo saaxiibtinimona la leh dhinacyo badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasaaradda cadaaladda, xafiiska xidhiirka arrimaha burcadbadeeda ee Somaliland iyo taliyaha Coast Guardka Somaliland. Sidoo kale wuxuu la leeyahay xidhiidh iyo saaxiibtinimo dhow hay-adka caalamiga sida IMO, International Maritime Organization, iyo xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda ee UK. Marka SAPT kolley sida hore idinku sharaxnay waa urur sidaas u shaqeeya.